Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslem. Arday, aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku jirnaa silsiladeennii ama casharadeenii taxanaha ahaa online-ka ahaa ama maxaa tolay ka daawanayseen, sida live-ka u daawanayseen. Waxaynu ku jirnay, arday, qaybtii murtida. Qaybteedii labaad baynu markaas ayaan baqaadi doonaa. Maamaahi baa inoo dhammaaday, qaybtii murtida bartanka kaga jiray. Qaybtaasaynu insha Allah si aan baqaadi doonaa. Murtida maanta markaasi aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan: nimaan kuu furi doonani, nimaan kuu furi doonani yaanu kuu rarin. Horta intaynaan murtida macnaheedaba gelin, waxaan doonayaa in arday inaa fahantaan waa maxay furusiyo iyo rarisi. Ha awrka marka reerku uu yahay reer reer guuraaya oo miyi degan ama xoolo dhaqataa, dee waa la guuraa, waa lasoo sahamiyaa. Marka hore waxaa loo soo eega xooluhu meelay daaqaanoo doog leh, dadkuna wax ka helayaan, duunyada iyo xooluhuna wax ka helayaan oo ku habboon noloshooda. Dabeedna raggii soo eegay meesha fiican soo arkay baa yimaada, waxaan aynu rarno reerka. Dabeedna awrtii baa lasoo kaxeeyaa, awrtii baa dabeedna la raraa. Dabeedna awrtu waa tii maalintii hore aynu heesta geela ku daraynay: waa tolleeyo looma kala tago, waa tanoo timid, waana teennii, waanay tuban tahay, waa tolleeyo looma kala tago. Xoolaha kale, adhiga, qof quraa laga yaaba inu wax ka qabtay inta badan ama ciidan fara badan inaanu u baahanin. Looduna waa saasoo kale. Laakiin geela gebigiisaba waxaa loo isticmaalaa ereyga la dhaha ila, ila lis, ila ood, ila rar, ila fur, maaragta ayaa loo isticmaalaa. Dabeedna waa tala waa tolley, macnihi waa iskaashi ayaa wax laga ayaa lagaga shaqeeyaa. Markaa noocyadii iskaashiga heesii geelana soo marnay bay tanna ka mid tahayoo reerka marka la rarayo hawl fara badan baa gaadha dadka raraya. Dabeedna waa in macnihi maxay tolay la isugu tagaa awrkii. Awrkii waxaa lagu rarayaa aqalkii aqal Soomaaliga alaabtiisii oo dhan, hararkii, kabadii, cawskii, waxaan la dhahdaa abjadkii ama qobto, wixii o dhan soo sheegnay o dhan maalintii u heesaynay, wixii oo dhan baa lagu rarayaa. Dabeedna xataa heesta awrka marka lagu rarayo waynaga soo baranay: inaan kugu dhuftaad moodee, waan kugula soo dhacay, sida caynka kuu gubayo, sida caynku kuu gubay wey, cagtu ii dalooshaa, waati gabadhu lahayd. Marka awrka la rarayo, qofkan kula raraya waa qof kuu naseexo, ku caawinaya. Waa inuu markaa de markuu awrkii kula raro ku tabaabulsheeyo, xoolihii kula kaxeeyo, meeshii kula geeyo. Marka waad degeysaa, waad degeysaa. Dabeedna qof haddaba ka waran doonaya intuu awrtii intuu ku tabaabulsheeyo uu awrkii macni maxaa tolay uu kula raro, hadhow tole deedna aan kula furayn, ilaa hadhow tolena waxa loo baahan yahay la furo oo hawshan hawl kaloo ka badan ayaa halkii taalla. Dabeedna waxaa la yidhi nimaan, maxaa la yidhi, nimaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin. Asalka halka ay murtidu ka soo jeedda waa halkaa, laakiin macnaheeda arday waynu akhriyi doonaa iyo nuxurkeedu wuxuu ku soo ururayaa qof aan hadhow toole arrintan uu kula galay kaaga bixi doona oo aan wax kaala qaban doonini, marka horeba yaanu hawl aanad adigu kelida aanad qaban karin oo aanad awoodu lahayn yaanu madaxa kuu gelin. Markaynu deegaankeennan joogno, waxaa la yidhahdaa oo maahmaha kaloo taa shabahdaa jirto iyadana oo ama weego oo Soomaaliyeed. Maahmahadaasina waxay tidhaahdaa: lo' yahay nimaan ku soo fulin doonini yaanu ku aroorinin. Aroorinta iyo fulintu waxay ardayga kale yihiin. Lo'da marka ceelka la geenaya waa lasii kaxeeyaa si ceelka ay biyo uga soo cabto, waxaa la idhahdaa waa aroorin. Markay biyihii soo cabtay la soo celinayana waxaa la dhahdaa waa fulin. Haddaba lo'dii haddii inta la kaxeeyo, qofkii kaxeeyo, uu ceel fog geeyo, markay biyo ka soo dharagto hadduu bannaanka iska maruu soo celin waayo, dee lo'dii waraabaha cidlo ku laynaya. Maamahada iyo maamahdan ayaa markaasi iswaafaqaya. Marka waxaa la yidhi Nimaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin. Murtidan waxaa loo cuskadaa marka ay cid aan dantaada wadini, qofkaasi dantaada ma wada masalan, marka ay cid aan dantaada wadini ay damacdo inay ku lugayso, waaba intaa dantaadii ma wado, way ku lugeynaysaa. Marka waxaa kaloo la mid ah dameere dhaan raacday. Adugu inaad iska raacdo un maaha, waa inaad qof aad maskaxdii iyo caqligii adeegsataa, maslaxada halkay kugu jirto. Mararka qaar waxaan dani kugu jirin baad arday u qaban kartaa si aad cid kale u caawiso, laakiin waxaa la diidayaa oo maha qofku mar walba inu odhan aniga wixii dani igu jirto umaan yeelayaa, laakiin waxaa la doonayaa in aad maslaxadaadii ilaashato, aanaad ku lugoyn, adoo isagana waxba u tarayn, adiguna haddaad lugo'do waxay noqonaysaa nasiib darro kugu dhacda. Markaa inay markaa qofku ku lugoynaya weye, oo waxa aanad awood u lahayn ayuu dabeedna doonaya markaa inuu kugu dirqiyo, ama aanay daniba kugu jirin dee, ama waxaanad awood u lahayn ayuu kugu dirqiyaya, ama dee dan baaban kugu jirinba, ilaan qofku macnuhu tole dantiisuu ilaashanayaa, adigoo dadka kalena ilaalin kara, adigoo dadka kalena ilaalin kara. Murtidu waxay baxday mar ruux miyi ku noolaa, si haddeeraynu sheegaynay, oo aad macnihi maxay tole u ciidan daran, ciidanku ama u ciidan yar. Ciidanka waxaa laga yaabaa in markaa ereyga ciidan aada maqasho ardayga ama dadka qaar ay maqlaan inuu markaasi maskaxda kaga ama maskaxda kaga soo dhaco askari, askari ciidana. Ciidan waxaa la yidhahdaa ciddii markaa reerka wax la qabanaysa, la shaqaynaysa, carruurtii reerkuu lahaa, tii adhiga raacaysay, kii geela raacayey, tii dadkii hawlaha qaybsanaya ayaa la dhaha waa ciidankii reerka. Waa ciidan. Aase hooyadu waxay tidhahdaa, wallahi waan iska ciidan darannahayoo waxaanu u baahannahay macalinta hawshaas cid naga gacan qabata. Ay markaa ciidanku waa kaa, waa ciddii markaa wax kula qabanaysay. Dabeedna uu ciidan darraa reerkaasi, meel fiicanna uu iska deganaayo reerku markaasi miyiga maxaa tale ama reerka reer guuraagii waxay deganaa meel fiicanoo degan maaragtay, oo geedi baa lagula taliyey. Markaa reerkii iska deganaa ayaa geedi lagula taliyey, oo markii uu ciidan yaraan ka cawdayna annagaa ku caawin doona ayaa markaasi la yidhi. Waaraa ka warwarin, annagaa ku caawinayna ayaa markaasi lagu caloolodkaysiiyey. Markii maalintii dambe la degay ayaa waxa uu awrtii la furay. Markii awrtii la furay, halkaa waxaad ku darsan doontaa madbacadda yaro khaladee, awrtii la fura waa qorane, waa awrtii la furay baad insha Allah ka dhigi. Waxa wuxuu markaasi doonay waxa awrtii la fura, awrtii heeryadii baa saarayd, waynaga sawiri jirnay, ku sawiri jirnay sabuuradda awrkii oo raran oo heeryadii saaran tahay iyo sida loo furo, iyo marka awrka hoggaanka lagu soo qabtay seetada laga soo furo, marka qarqarsiga lagu xidho, marka maxay tooley karbaashka la saaro, marka qobta inaga soo wada marnay in badan halkaa ku aragnay. Dabeedna wuxuu doonayaa wax awrta la furo kow, waxaa kaloo u baahanayaa maxay? Wax reerkii la ooda, xeradii adhiga iyo tii geela, tii lo'da, waxa leele wixii xoolihii reerku watay oo dhammi wax oodaabay u baahan yihiin. Waxay doonayaan oo kale, ilaa waxaa xoolihii deegaan cusub oo aanay markii hore joogi jirin baa la yimide, wax markaasi xeerihii xoolihii la soo xareeya oo la xerogeliya, meesiyadii kala duwanaa ama qaybihii xoolahee kala duwanaa ayaa wuxuu doonaya markaasi wax lahee la xerogeliya ayuu waayay. Markaa ayuu isaga oo in la lugooyo yaqiinsaday, ilaan marka hore waxba kamuu fiirsanine, ayuu markaasi yidhi iga dambeeyow. Macnihi iga dambeeya waxay ka dhigan tahay, waar imakaba ninkii taasoo kale ku dhici doontow, nimaan kuu furi doonini, nimaan kuu furi doonini yaanu kuu rarin. Waa nimaan awrkaagaa iyo reerkaagaa uu kula raray aan hadhow talo kuu furayni yaanu kuu rarin marka hore. Okaa markaa waxaanay ku qotontaa macnaheeda aynu kala soo baxaynaa, qof aan dantaada wadani yaanu ku lugaynin marka deegaankeena la joogo. Laakiin asal ahaan murtidu sidaa markaasi ardayga ku baxday sidaa ayay noqonaysaa. Waxaynu eegaynaa ereyada halkan ardayda inoogu taallaa ee halkaa maxay tolay aan doonayaan idin yara calaamadiyo oon idinkala shaqeeyo, maadaama duruusteenu muraajaco tahay. Gole fadhiyey, gole iyo fadhiyey ayaa halkan ka muuqda. Gole waa meesha la isugu yimaado, meel kastoo la isugu yimaado lagu kulmayo waxaa la yidhahdaa maxay? Waa gole maarata ama madal. Madal iyo gole. Gole fadhiyey waxay ka dhiganta marka, laakiin labada ere la israaciyo sugayey. Gole fadhiyey macnaheedu waa maxay? Waa sugayey. Hiil, hebel baa hebel u hiiliyey ama hebla hebel u hiilisay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi, U hiili walaalkaa gar iyo gardarraba. Markaasa rasuul Allah, walaalkayo garanay inaanu garta ugu hiiline, gardarra sidee loogu hiilin karaa? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo ku yidhi, wixii gardarraa baad ka qabanaysaa. Hiilka aad u hiilinaysaa waxa weeyaan inaad gacanta aad ka qabato. Marka hiilka yaan loo qaadanin cid xumaan samaynaysa oo lagu garab siinayo. Marka hiil af Soomaaliga maxay noqonaysaa? Macnaheedu waa garabsiin, in la garab siiyo, lagu caawiyo. Halkan waxaa ku qoran shil. Shilku waa waxyeelo, dhaawac, waxyeelo dhaawac samaysa ama dhibi ka timaado. Yaqiinsaday waxa weeyaan maxay? Waa garwaaqsaday, garwaaqsaday inuu gartay ama uu garwaaqsaday. Xiijiyey, ciddaasi ciddaasay xiijisay, waxa weeyaan ciddaasi ciddaasay daalisay, ayay daalisay. Af jooga waxaa looga jeedaa af keliya tan waxaa la moodaya arday afkana qura, laakiin waxaa laga wadaa cid joogta ama qof jooga laga wadaa. Waatii la odhan jiray af jooga looma adeego, oo macnihi waxay tole hadalkiisa uu odhan lahaa isagoo xaadir ah oo goobjoog ah wakiil lagama noqdo. Waxaa kale halkaa arday aad sixi doontaan, halkaana madbacaddu way xoogaa khaladay, mar mar iyo dagaba halkaa ku taalla. Waxaa halkaa ka maqan xarafka labadan in la isku xidhiidhiyaa bay ahayd, halkaana i baa ka maqan. Marka waxa weeyaan mar idage wey, waa mar isire. Qof markuu khiyaameeyey ama mar maxay tole mar isire ayuu macnaheedu noqonaya halkaa. Mar idage wey, mar idage. Dacalka af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa ereygeeda kale cidhifka ama geeska ayay noqonaysaa. Biirshay af Soomaaligeed wuxuu noqonayaa kordhiyey ama badiyey. Cuskadaa, cuskashadu mar waxa weeyaan dee shay inta la qaato la cuskado sida kutuubaha oo kale, marna waa loo soo qaataa bay ka dhiganta, waxaa loo soo cuskadaa. Marka waxaa markaasi aynu eegi doonaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu yaallaa sharax ama halkan laydinku calaamadiya garasho suugaaneed. Maahmaahahan ayaa lagu uhi bal ka bixi faahfaahin. Waxaa la yidhi maahmaahda koowaad lagu yidhi ardayo faahfaahin kaala shaqaynaya waxa weeye naag. Halkaa waxaa ku fiicnaan lahayd in la idhaha gabadhe. Naag baa la yidhi, naag, gabadh ama ruux dumar ah. Waxaa ninkii dhali kara ayaa dhiqi kara. Waxaa loo jeedaa gabadha nin ka yara weyne xagga da'da ka weyn ayaa malaa in guursadaa ay ku habboon tahay, maadaama uu isagu waayaarag yahayoo waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Maadaama ninka yara dhalinyarada wax badan seegi karaan, nin macni maxay tole dee inanta ka yara weyn ayaa markaasi maxay tole dee maamuli karo oo waa waayaarag ba loo jeedaa, ninkii dhali kara. Laakiin looma jeedo aabbaheedoo 60 jira inan oday 76 jira ayaa inanta yar macna taa maaha hadafku, maaha ujeedadu taa maaha. Macni waa qof mas-uula ayaa markaasi oo ka weyn ayaa maamuli kara. Maamada labaad waxa weeyaan hal booli ahi hal xaaraanahi weeye arday, hal xaaraanahi nirig xalaala ma dhasho. Hadduu neef kugu soo galo xaaraan, tusaale neef xoolaabaa dhac ama boob ama xumaan dariiqa aan sharci ahayn qofka ku soo galay, Ilaahay naga ilaaliye, dabeedna neefkii xumaanta kugu soo galay tafiirtiisa iyo tarankiisuna xalaal noqon maayo, xaaraanubuu noqonaya. Waxaa jira arday qaybta kale waxa weeyaan dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa baa la yidhi. Waxaan doonayaa inaynu fahanno dhiciska iyo birta. Waa maxay dhicisku? Waa maxayse birtu? Baktiga waa garanaysaa waxii dee dhinta, laakiin dhicisku waxa weeyaan neefka adhiga ama lo'da ayaa la dhaha way dhicisay. Marka ilmuhu isagoon da'du ku dhalan lahaa gaadhin uu soo dhashaa la dhaha wuu weyn wuu dhiciyey. Geela laakiin lama dhaha wuu dhiciyey, iska ilaaliya. Geela waxaa la dhaha wuu cabaadeereeyey. Geela maxaa la dhahdaa? Wuu cabaadeereeyey. Oo hashii way dhicisay lama odhanayee, waxaa la odhanaya hashii way cabaadeereysay. Marka dhicisku inta birta loosoo siduu ka baktiyaa waxay ka dhigan tahay, ama ayuu baktiyaa waxay ka dhigan tahay dee neefkii yaraa ee iminka soo dhashay aan shingaadhka ahayn ee waqtigiisii uu dhalan lahaa aan gaadhin, haddii la Israa bireeya geeloo kale khaasatan gowraca oo hilibba ka daya, dee inta mididii la deedayayo ayaabu dhimanaya. Waxaa loo soo qaadanayaa tusaale ahaan markaynu nolol maalmeedkeena ku salayno, marka qofkii wuxuu aad ugu baahan yahay daruuriyo noloshiisa aanay ka maarmaynin la yidhaahdo, oo weliba loo heli karayo, qofkaasi u heli karayo, lagu yidhaahdo waree hebel, bal bishu markay 20 tahay kaale, markaa waxaan wax ku siiya inaad idhaah markaa ii kaale, isna imankaaba naftu uga baxaysaaba. Markaasaa la odhan ayuu odhanayaa waa niyadda 20-ka bisha kuma iman karaye, dhicisku inta bisha loosoo birta loo soo sido ayaaba ayuu ka baktiya. Saasaa loo isticmaalaa.
Marka halkana bal idinku isku daya, insha Allah, idinkoo waaqac iyo xilliga imikaanu taagana eegaya. Waxaa lagu uhi: qor saddex maahmaahood oo waayaha nolosha ee hadda taagan ama sabankan aynu isku jirno taagan loo adeegsado, isla markaana sharax iyo faahfaahin ka bixi. Marka inahaasa maxay tolay aan doonaya ina markaasi aad dib u eegtaan, insha Allah. Waxa aan intaa raacin lahaa, xilliga aynu ku jirno iyo waktiga aad haysato, arday waliba markaasi waa inuu ku talagalo, uu ku xisaabtamo waktigiisa. Arday waliba inuu ku xisaabtamo, uu ku tala. Arday, dardaaranka qaado, waktigaagu waa noloshaada, ku xisaabtan. Hays odhanin wakti badan baad haysaa. Inta aad fadhido waktigu wuu soconaya, kursiga intaad ku fadhido waktigu wuu soconaya. Waxaa kaloo aan dardaaranka inta jaaniska xiisada gabagabadeeda uga faa'idaysan lahaa Ilaahay tala saarashadiisa. Ducadii aynu ku baran jirnay galaaskan xiisadaha gabagabadooda idin siin jiray haylaawina, faafiya. Xasbiya Allaha wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allaahi muntaha bahayd. Xasbiya Allah wakafaa, samica Allaahu liman dacaa, laysa waraa Allaahi muntaha. Ilahay baa nagu filanoo cid wax kastaba isagaa nagaga filan oo dhiba. Tala saarashada Ilaahay iyo is-ilaalinta iyo dadka oo wacyi gelisaanna maxay tole qayb ha ka noqoto, maxay tole aqoontiina oo baahisaan. Intaasa markaa darsigeenna maanta, arday, aan noogu soo gudaanadayaa. Sidaas iyo duco ayaan markaasi maxay tole aan idinku ognahay iyo idinkoo waktiga inooga faa'iideeya, ummaddana wuxuu kusoo kordhiyaa. Intaasaan inoogu soo koobaya darsigeenna. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.